Horta waa mahadsan yahay. Ilaahay baana maaragtay mahadda leh keena soo keenay innagoo nabada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu martiqaadkan hadda aan ku soo dhoweynayno, oo ah wuxuu isugu jiraa soo dhoweyn, saagootin iyo duco, saddexdaba maaragtay. Marka waa iska soo maarata koobaynaa. Waxaan leenahay horta soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay xildhibaannimada aad maaragtay heshay oo nasiibkaaga ku siiyey. Calaf baa waxaa maarata dadka wax siiya, calafkaaga ayaa ku heshay. Ka labaad waxa weeye, waxaan maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu hawshaas adag oo ku sugaysa inuu kuu sahlo, inuu Ilaahay kuu sahlo baan ku sugaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa 4 sano kadib annagoo oo nabada iyo adigoo nabada inaad soo noqoto oo halkaas waxa aad qabatayna kugu ammaano, waxa aad ka tagtayna haddee markaas maaragtay kula xisaabtano, haahay lagula xisaabtano wixii kaa dhiman ayaa Ilahay ka baryaynaa. Lakin Ilahay inuu intaasna gaarsiiyo Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.